Xayaat waa haweeney la qabo oo iyadoo nin kala qabo jiliin iyo shukaansi la samaysay. Ragga buumooyinka ku wareega ee kararka timaha marsada ee maryaha dhigta ee gabar kastoo ka ajnabiya caal saarta. Gabar la qabo oo iyadoo la qabo jaliin shukaansiya oo la baahinaya oo xiriirka baraha bulshada lasoo dhigaya, gabadhii ugu horeysay oo keentay waxay noqotay Sokorey xoog weyn bay. Waa la qabaa waana qaraabataa, qayaarkayd caday u qubaysataa. Kuwa tigtogarada ee maryaha dhigto ee Xayaad ka mid tahay ee bilaa mustaqbalka ee gabadhii ugu horeysay Soomaaliyeed ee dhaqan ay gabdhaha Soomaaliyeed ay lahayn noo keentay, waa dhaqan ay soo koobiyeysay gaalo iyo reer galbeed baa laga soo koobiyeeyey. Ma dhicin taariikhda, ma dhicin, cidna ma keeni karto haweeney Soomaaliyeed oo xaas ah oo marwaa inay shukaansi public ah oo la duubaayo oo xiriirka baraha bulshada la dhigaaya oo haddana dadka loo qaybinaya, TikTok, Facebook, YouTube la dhigaya, gabadhii ugu horeysoo bilowday ina adag arooskeedii ka ciyaarta, Xayaati macaane macaanow ee nin ajnabiya leedahay. Marka Sokorey xoog weyn, gabadha baraha bulshada Xayaad ku joogto, magacay qaadataa waa bayna. Xayaad waa nolol, nolosha midaan rabna waay. Xataa ya waxay duulaan ku tahay gabdhaha loo baahan yahay farokutiriska ee aan rabno hay-adaha dawliga ee dowladda iyo hay-adaha garsoorka inay u yeeraan oo wax laga weydiiyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaa ee 100% muslima ayay waxay kow ka tahay ama lamarka labaad ka tahay gabdhaha duulaanka ku ah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, ammaan leh, naga dhigay bulsho muslima, noogu deeqay diin shaamila oo mutawaatir ah. Waxaan u mahad celinayaa dadka Allah amarkiisa qaatay kuna qaatay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan tabintayna wadnaa gabar la yidhaahdo Xayaad. Gabadha Xayaad la yidhaahdo guur ayay gashay, guri ayay yegleyshay. Gurigeydii hal qodob buu ku dumay. Halka qodob uu ku dumay waxay ahayd keliya jaliinka shukaansiga ay dadka ciyaala suuqiinta ay nolosha ka dhacay ee baraha bulshada joogo ee shukaanshiga ay la jilayso ee jaliinka ayaa la yidhi jooji, weyna diiday. Iyada oo la qabo beenka aal nabyo iska dhaaf layguma yaqaano. Gabdhaha baraha bulshada ku gudbiyo xumaanta, gabar ka mida ayaa waxaa ka wareysatay barnaamijka. Waxay tidhi waa lagu qabaa, ninkaaga xanuun intee la eg ayuu dareemayaa adiga oo jaliin shukaansi la jilaayo nin kalow kaa ajnabiya, ma laga yaabaa inaad joojiso? Markaasay tiri abadan, lagama yaabo. Ma maqli jirtay ina adag arooskeedii ka ciyaartaa? Gabadha aan ka hadlayno waa Sokorey xoog weyn, Sokorey xoog weyn. Gurigaydu wuxuu ku dumay wax yar oo maalaa yacniya. Waxayna fahamsaneen dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo mar hore ay ku maahmaahayn gabari guriga aabbaheed ha kaa joogto ama guri rageed, in habeenkii xilli dambe xaafadda la tago, in wakti badan la buxi la dhumiyo, in dhar jirkii uu sawiran yaha la qaato, in laysa soo carfiyo, in rag ka ajnabiya maalin walbo xabadka la saaro, ee hadallada qaar oo aan la ogolayn dadka shayka wadaaga inay isdhahaan ayaa jirta. Labada isqabtaa loo ogolyahay: xabiibi, xayaati, macaane, Macaanow ay nin ajnabiya leedahay. U fiirsada, gurigeedi muxuu ku dumay? Soomaali taariikhda aan dib iyo xusuusta u celino, waayeyladayni iyo dadka dhaqanka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka maanta dunida ku nool oo dadkii horaa waaba hadday wax maqlayaane ama wax arkayaane, dhaqan looma lahayn naag la qabo inay nin shukaansato. Waa ceeb ugub ah, waa dhaqan cusub ay Soomaalidu ayna lahayn. Gaalaa noo keentay, gaalaa laga soo koobiyeeyey. Koobi ma maqli jirtay? Marka sokorey xoog weyn gabadha baraha bulshada xayaad ku joogto, magacay qaadataa waa bayna. Xayaad waa nolol, nolosha midaan rabna waay, xataa ya waa nolol waafi ah oo waasic ah oo isku dheylitiran waay. Waa midda Allahu rabbulcaalamiin oo bixiyo waaye xayaad. Markaa maqasho Islaamku wuxuuna leeyahay in waktiga laga faa'iidaysto. Ahlu jannaha markii jaxiimo laga durjiyo, jannaatu naciim la geeyo, wejigooda la ifiyo, wejigooda la nuuriyo, laga farxiyo ayaa lala hadlaya. Ahlu naarkiyaa la hadlaaya. Markaasi waxay ku jawaabayaan, aada u dhegeyso, Suuratu Duur aayadda 26aad, waxay leeyihiin: qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Jawaabta ay bixiyeen aad u dhegeyso. Qur-aanka waa taqaanaa. Ilaahay muslimuu kaa dhigay, muslimadou kaa dhigay, waalid muslimahaa ku dhalay, kitaabka Ilaahay bay ku bareen, dugsi qur-aan baa lagu geeyey. Adigu haddaad dameer naqatay ama dameeraday aad qur-aankii dhumisay, adigay ku taalaa. Laakiin waan huwaa hooyada yaabaha inay qur-aanka ku barayn, ay yihiin dad wanaagsan oo muslima oo sharaf leh. Ahlu jannaha waxay leeyihiin: horay ayaan waxaan u ahaynay kuwa baqa, annagoo ehelkeyna ku dhex jirno, asxaabtayna ku dhex jirno, deegaankayna iyo tolkayna dhex joogo ayaa waxaan ahaynay leeyihiin mushfiqiin, kuwa baqa, kuwa maalinka aakhira ka fikira, kuwa mustaqbalka dambe ka fikira. Ballanqaadka Qur'aanku ou sheegay oo ah fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labadaa jid ayaan ka warwaraynay inaan noqono fi ljanna, aljannatu wamaa fiiha. Cabsidayna ayaa badneed, ilintaynaa badneed, istikfaartaynaa badneed, toobadaynaa badneed. Markaa cid la fadhiisanaynane saaxiibka wanaagsan baan dooranay. Nebigaa noo dooray, muxuuna yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tusaaxib ilaa mu'minan. Ha la saaxibin, ha ku lug darsanin, meel ha la fadhiisanin, ha la cuntaynin, ha la cabin, ha la dukaamaysanin ilaa ruux mu'mina mooye ruux kale. Maxaa yeele mu'minku markaad turaantarooto, markaad kufkufto, markaad dhacdhacdo, markaad qof muslima ku xadgudubto, wuxuu ku leeyahay: orod walaalkaa cafis weydiiso, orod xumaanta aad samaysay ka daba tag, Ilahay dembi dhaaf weydiiso ku leeyahay. Midka kuwa baraha bulshada joogo ee xumaanta iskugu tahniyeeya, ee xumaanta iskugu hambaliyeeya, ee maryaha markaad dhigato kuu sacabtumaaya, saaxiib lama yidhaahdo. Nebigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Midkiin ha iska fiiriyo cidda uu la saaxiibayo. Saaxiibkaa diintiisa iyo dhaqankiisa ayuu ku yeelayaa ama dhaqankiisaa yeelanaysaa. Gabar asturan oo muxajabada oo adduunyadu inay tahay maalmo kaaban ka fikirayso, oo ku fikiraysa inay tahay gabar baaliqad ah oo caaqilad ah oo maanta suuq haysata, nin qurux badan oo iidu ay ku qanacsan tahay, aroos qurux badanna u dhigi karo, duco iyo baraka reerkeeda kaga qaadi kara, laba qolna u kiray karo, qolkii jiifka iyo qolkii fadhiga, biil yar ay magaalada kaga asturnaatana sii kara iyo shoobin ayay ragga Soomaaliyeed inta kala baxdo ayay tarmaysaa. Laba caruur ah Afar caruur ah, shan caruur ah, toddoba caruur ayaa Ilaahay siinaya. Maalinkay dhimatana janaasadeeda aabbaheed iyo hooyadeed waxay leeyihiin way dhaqneedoo toddoba caruuray ka tagtay. Maa sha Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Kuwa tigtogarada ee maryaha dhigto, ee Xayaad ka mid tahay, ee bilaa mustaqbalka, ee gabadhii ugu horeysay Soomaaliyeed ee dhaqan ay gabdhaha Soomaaliyeed ay lahayn noo keentay, waa dhaqan ay soo koobiyeysay gaalo iyo reer galbeed baa laga soo koobiyeeyey. Intay nooga keentay? Hinduuska iyo kuwa indhayarta ayay ka soo koobiyeysay. Waa haweeney la qabo oo iyadoo nin kala qabo jiliin iyo shukaansi la samaysay, ragga buumooyinka ku wareega ee kararka timaha marsada ee maryaha dhigta ee gabar kastoo ka ajnabiya caal saarta, mustaqbal la'aan. Shaydaan baa wuxuu u qurxiyey markii loo khayr miiray, waana wanaagsan la siiyey, la yidhi waxaad la timiday dhaqan u guba, gabar kaaga horaysay iyo meelay ka dhacday ma hayno. Adduunyaduna waa labo, dhacdo iyo maqal waaye. Waxna Soomaalidu way ka sheekeeyaan, waxna way maqlaan. Dhacdo dhacday Soomaalidu maxay dhahaan? Dhaqanka Soomaaligu waa labo: dhacdo dhacday iyo wax hadda loo joogo. Dhacdada waa laga sheekeeyaa, sanadkii hiblaayo, xilligaa iyo xilligaasaa la dhahaa. Shaydaan zayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaana u qurxiyey gurigeydii, mustaqbalkeydii, noloshaydii ayuu dumiyey dam. Mar labaad baa waxay soo fadhiisatay isla gabadhii waraysatay bilooyin ka hor, 8 bilood ka hor. Markaase waxay tidhi, Xayaat maanta ma marwaa, ma xaasbaa, masa waa single? Markaasay tiri waa single. Waa laga waala. Markaasaa la leeyahay dad badan baa ku doondoonayo, dad badan baa tartan kugula jiro, qof culus baa tahay. Maxaa ka qayr badantaa? Inaad mustaqbal yeelato, inaad is aruuriso, inaad isgaabiso, inaad Ilaahay u dhowaato. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: annikaaxu min sunnatii, faman lam yacmal bisunnatii falaysa minii. Annikaaxu, guurka, min sunnatii, aniga sunnadeyda waaye, aniga dhaqankayga waaye. Faman lam yacmal, ruuxii aan ku camal falin ay aan la imaanin, bisunnatii, aniga dhaqankayga iyo sunnadeyda ee aniga aan igu dayan, falaysa minii, iga mid maaha. Markaasuu nabigu wuxuuna yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaa ummadiisa nahay, dadka Ilaahay caafimaadka siiyey ee dhallinyarada ee caafimaadka qaba, ee wiil hadduu wiil yahane markuu arko gabar waddada maraysa isha la raacaya, ee gabdhaha yacni isha la raacaya, ee maaragta dhahaya middaan xoogaa wallahi way shidan tahay, middaan xoogaa waa lamarkeyda iyo xiriirkeeda ay ugu fiicnaa lahay. Ruuxa markuu meeshaas gaaro waxaa laga rabaa inuu guur galo. Faman lam yacmal bisunnatii falaysa minii, qofka aan la imaanin ee aan ku camal falin sunnadayda iga mid maaha. Markaasuu nabigu wuxu uri sal alay wasalam: watasawajuu, guursada, tarma. Guurkana laba shay baa loo diyaariyey. Kow, dhoorsanaan iyo cifo. Waxay duulaan ku tahay gabdhaha loo baahan yahay farokutiriska ee aan rabno hay-adaha dawliga ay dowladda iyo hay-adaha garsoorka inay u yeeraan oo wax laga weydiiyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaa ee 100% muslima ayay waxay kow ka tahay ama lamarka labaad ka tahay gabdhaha duulaanka ku ah. Maxaa yeelay gabar la qabo oo iyadoo la qabo jaliin shukaansiya Oo la baahinaya oo xiriirka baraha bulshada lasoo dhigaya. Gabadhii ugu horeysay oo keentay waxay noqotay Sokorey xoog weyn bay ahayd. Abwaana wuxuu yidhi: "Waa la qabaa waana qaraabataa, qayaarkeyd caday u qubaysataa." Maxaa yeele Soomaalidu waxay leeyihiin suugaan sax ah oo dadkii hore ay ka tageen. Gabadhu waxay ku wanaagsan tahay inay dhoorsoon tahay. Markaan ka hadlaayo wax kale ka hadli maaye, wax kalena kuma ogiye. Dhaqanka hadda aan ka hadlaayo naftiisaa qaldan. Wuxuu keeni karaa suurad xumo, wuxuu keeni karaa sharaf xumo, wuxuu keeni karaa sharaftayda inay dhimato, midda reerkeydana inay dhimato. Islaamkuna waa ka digey, islaamkuna waa ka digiyey. Laba ogola xayaad in gabadhu ay guur gasho, ay biil qaadato, oo shoobin la siiyo, oo sakan la dejiyo, oo nafaqo la siiyo, oo biil la siiyo, oo reerkeed la xiriiriyo, ay gabdhaha asaakooda ay tiraahdo: "Anigu waxaan ahay gabar marwo ah, aabbahay iyo hoo iyo walaalahayne sharaf iyo guri bay igu og yihiin." Gabdhaha bilaa mustaqbalka ee aan soo wadno ka mid miihi. Soomaaliduna way ku mamaahday: gabaru sharafteydu waa labo, mid saddexaad male, inay guriga aabbaheed ay ku dhalatay inay joogto iyo inay guri rageed jirto. Xayaad shay cusub oo ugub ah waan lagu aqaanin oo horteed la samaynin, ma dhicin taariikhda, ma dhicin, cidna ma keeni karto haweeney Soomaaliyeed oo xaas ah oo marwaa inay shukaansi public ah oo la duubaayo oo xiriirka baraha bulshada la dhigaaya oo haddana dadka loo qaybinaya, TikTok, Facebook, YouTube la dhigaya, gabadhii ugu horeysoo bilowday ahayd. Waa dhiirigelin, waa safiirada Ibliis baraha bulshada u joogo waaye. Ilaahay Ibliis muxuu yidhi? Waa khabiir, anigu kuma tilmaamayna, Allah ku tilmaamay. Aadam iyo Xawaa ayuu jannada ka saaray. Markaasaa Ilaahayna la hadlay. Ilaahay yuu u dardaarmaa? Duriyadii Aadam, ubadkii Aadam buu Ilaahay la dardaarmay. Dardaaramka Ilahay wuxuu noogu soo gunaanaday. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum." Ilahay wuxuu yihi: "Inahu Ibliis yaraakum, wuuni arkaa haddaad tihiin Aadam ubadkiisii iyo duriyadiisii, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kooxdiisa, min xaythu meel bay niga arkaan, laa tarawnahum idinku aadan ka arkaynina." Ibliis iyo kalkaalayaashiisa, kalkaalayaasha Ibliis waxaa ka mid a Xayaat Sokorey xoogweynaa ka mid a. Gabadhii ugu horeysay ay dhaqan bulsho Soomaaliyeed oo muslima, boqolkii muslima dhaqan ayna lahayn oo ugub ah oo dhaqan dad kale ah, weliba gaalo ah, ayay noo keentay. Maxaa yeelay gaaladu gabadhu nin kale ayay waxay la samayn kartaa filim, waxay la samayn kartaa jiliin, waxay la samayn kartaa sawir bay la geli kartaa, dalxiisay isku raaci karaan. Soo ma jeedid? In sha Allahu tacaala maalinka biriyana waxaan soo wadnaa magaalada Muqdisho waxaa jiro gabdho abarmentiyo degan, $1500 ku degan, ma shaqeeyaan, waalidiintoodana lacag bay u diraan, lacagtaa intay ka keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa soo wadnaa.